Diro uun warqadaas in tallaabadii ugu dambeeyey uu Doctor Cabdiraxmaan isticmaalay. Intaa markuu soo isticmaalo, hadduu baarlamaanka qufusho, albaabka baarlamaankana xidho iyo haddaanu xidhanin labadaba, waa inuu guriga biibsiga iskaga soo guuro. Dhallinyaro ayaa loo tilmaamay guriga loogu keenayo. Waa fahantay baan u malaynaya. Isagu waa inuu soo dego New Hargeysa, halkaasna 300 oo dhallinyaraha ay ku ilaaliyaan, madaxweynena uu ku dhawaaqo. 48-ka saacadood aan idiin tilmaamaya taa weeye. Macnuhu maaha tuute, shaar iyo surwaal, waa dirays. Dalka qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto, nin nin u dowladaynayaana ma jirto. Sabab uu ku fadhiyaa ina Biixina meesha maba taallo. Yuu xukumaa? 2 sano xaaraana la siiyey. Madaxweyne matiid baa la yidhi horo. Isagaiyo shalay la yidhi madaxweyne matiid, saaka madaxweyne matiid lagu celin maayo. Dastuur baa la inqilaabayna lagu celin maayo. Xeerku golihii buu mari waayo oo baarlamaanka ansixiyeyna mari maayo. 42 baarlamaana si loo helaa waa wax iska fudud. Haddaan la helina macno weyn kuma fadhido. Haddaba fahamteen. Laakiin shaarka ina Maxamed Ibraahim Cigaal waa qiyaastiisii. Dadka ku fadhiyaana waa dadkii loogu talagalay, waa dadka loogu talagalay Siraanyo, Muuse, Kaahin iyo Saleebaan iyo Samaale, inta maranka seegtiya Ilmasaalif 30-naan sano iyaga iyo dhashooda iyo gxantooda inay idinkaga tagaan oo ay sida tan loo noolaado. Waa kitaabkaasati balaasa, waa xaaraanta maldahan, waa shirqoolkaa qarsoodiga ah, waa sheekadeennii musalsalka ahayd ee uu isaguna dhankiisa ka waday. Annaan 6da sano idinla dul taagna, walaalaya. Wax kale oo dalka ka dhacay ma jirto. Waa 48-kaa saacadood waxaa u bannaan markuu xeerkaasi dhammaado inuu gurigaa biibsigana iskaga soo guuro, xaafadeennana daanteennana yimaado, madaxweynena loo dhaariyo. Kenya Kukawa iyo Kukuwa laba madaxweyney kala yeesheen, duniduna way soo kala dhex gashay. Haddaba fahanteen, labadaa madaxweynea leadershipkii saaxadda siyaasadda magaciisa iyo sumcaddiisa iyo teennaba ay saarantahay inuu madaxweyne ku dhawaaqo. Marka laga soo tago 48-ka saacadood ee soo socda xeerkaa in la fadhiisiiyo, which means inay dabadaba ku gacanta ku taagtaagaan waa suurtagal, inuu faratooniman waayo waa suurtagal, inuu albaabka ku qufusho waa suurtagal. Macna kuma fadhido. Haddii baarlamaanka la galo oo la fadhiistana, macnaheedu maaha Muuse ku waayey inuu gurigii Morgan ka soo baxo. Ile odhan mayno xil buu ku fadhiyey, odhan mayno cid buu xukumaa, odhan mayno laan iyo qaran baa jira. Damaca ina Ciraanu raalli kaga ahay shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal weeye, xaaraan reer samaysteen weeye. Annaguna kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, alitixiyaadkii shalay baanu nahay, kufaartii reer Quraysheed baanu nahay, dalka kuwaan lagu aaminayn baanu nahay. Annana carruurtayada ku aamini mayno kursigii Siinaanyo, kii Muuse, kii Kaahin iyo kii Samaale. Ku aamini mayno carruurtayada Saleebaan inuu guurtii u ahaado. Ku aamini mayno noloshayada, deegaankayaga, sumcaddayada iyo karaamadayada shuraakada calancas ee labada beelood ee Habar Jecliyo Habar Awel ka soo kala jeeda. Ku aamini mayno inta marinka seegtay iyo Ilma Saalif. Cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Rabitaanka dhallinyarada reer Laascaanood bay cidi hor istaagi weyday qaran 33 jirsaday oo afkooda ay qaranka yidhaahdeen iyo qalankii ay qorteen. Waa hanagu lugwina, nala ma hor istaagi karo. Odhan mayno cidina hor istaagaysa aynu wajahaynaa, laakiin waxaynu leenahay waxaynu u tashanaynaa deegaankeenii. Waxaynu hor istaagayaana ma jiro. Shalay markaan soo anbabaxayay maan aaminsanayn qarankii 33 jirsaday intaan hubka dhigista Dhulbahanta ku samaynin inuu hor istaagi karayay. Maalintaana jeex dhan oo reerkeenna ka mid a ayaa maqnaa oon saaka maqnay. Jeex dhan ayaa hallowsanaa oo Ilaahay saaka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa marin habaabsanaa oo Ilaahay saaka soo hadeeyey. Jeex dhan ayaa qaadicul dariiq ahaa. Muuse ma qaadicin dariiqiisa, waa tii Ilaahay uu abuuray, waa ku ahaa, waa kaan idaacadda u furtay 7 sano horteed, waa kaan idiin tilmaamayay. Kitaabka dalkan yaallaa waxa weeye rag in xiniyaha laga guro, reeraha qaarkoodna la xamaasho. Maxaa laygu xamaalanaya 21 dhuumoodlihii shalay toona aan idhi layguma xamaalan karo? Haya xaraaba ku dambeeyey iyo wax lagu qoslo. Maleeshiyadii shalay toole lay tilmaamay inay aniga eriyan doonto ee aniga laygu soo tafaxaydanayay, annaan usii tafaxaydanayay.
Ee uu Cirro iyo Caddo Gudayna kala hayay waa wax xidhan iyo wax maxbuusa. Maleeshiya beeleedkii reeruhu soo uruursadeen ee kitaabkiina Cigaal hoos fadhiday iyo waxaa khare Cali Hartiyeed casho ka dhigtay. Cidday aniga saaka doonaysa inay hor istaagto waayo. Magacayga waxaa la yidhaha Garxajis, gobolladayduna waa shan, ka maqanna waa Ciise iyo Samaroon. Aayahooda, mustaqbalkooda iyo wadatashigoodai ku maqan yihiin. Taa aanu wadno tu lamida ayay diyaar u yihiin. Waxay aaminsanaayeen inay taayadaba ka horrayn doonaan, laakiin waxaanu leenahay taayada iftaax idiin noqonaysaa. Cirro waddo kale u bannaani ma jirto. Waa sumcaddiisa, waa karaamadiisa, waa tareenkii iyo leadershipkii la sheegay. Intaa wax ka baxsan ninka u sheegaana waa beenaale. Isaga uu la taliyey iyo taladiisuba way degtay. Waa doontii Nabi Nuux. Beeshuna waxay ka fuulaysaa doontii Nabi Nuux. Falaysa mina. Taladii intaa ka madax bannaan qofkii yidhaahda. Waxaa hadhay sumcadiliddaa ugu dambaysa ee shaambadda Cira inuu ku dhufto Muuse oo idhaa impeachment baa laga keena. Waxaa hadhay buuqa ugu dambeeya golaha baarlamaanka lagu kala qufulanayo. Waxaa hadhay intaa. Intaasi markay dhacdo, guriga biibsiga ina Ciro waa inuu qufulo, Niyuub Hargeysana dego. Qodobka caadi u dhegaysta. Isaga iyo ciidankiisu shacbigana soo hor fadhiisto oo uu yidhaahdo hay-adihii kala madaxa bannaa, axdi dhaqameedkii beenta ahaa, dastuurkii lagu ballamay iyo wixii lagu ballamay intiiba waa inqilaaban yihiin. Haddii nin waliba rabitaankiisa ku shaqaynayo, dalku laba madaxweynuu leeyay. 48 saacadood buu Cira intaa haystaa inuu idinku yidhaahdo, maca xeerkiisa, maca farsamadiisa. Waxay intaa dhaafsiisanay jaalaya. Waxaan idin leeyahay, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca Waddani la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa magaca siyaasad la yidhaahdo, nafteennaynu ka badbaadinaynaa Ciro. Isaga badbaadadiisuna intaasay ku jirtaa, karaamadeennu bar qaatayna intaasaa ku jirtaa. Laakiin saacaddaa waxaan idin leeyahay, Ciro nafteennaynu ka badbaadinaynaa. Ninka idinku horeeya ee idinle doontii Nabi Nuux ka fuula, anaa kow ka ah. Saakana waan idinku iminkana waan idinku lehay. Haddaba maqlaysaa? Waayo, haddii saaxadda siyaasadda Cira degto, inaynu reer ahaan la degnana maaha. Cira waa leadership Somaliland madaxweyne u doontay. Saaka haddii aanu madaxweyne intuu gurigiisa xaafadeenna soo dhex fadhiisto, 3000 oo wiilna annagaa ula diyaara, shanta gobollo waa u diyaar, ummadda intii la socotay ee kalena way la socon. Haddaba maqlaysaan? Ninka mandate-ka 44% haystaa markuu impeachmentkaa tijaabiyo, albaabadaana la qufulo, halkaa kitaab haddii lagu dhaarin waayo, dalku laba madaxweyne dunida isugu iman weydo oo adduunyada idaacadaha laynaga soo dayn waayo, ina Ciro labayk allahuma labayk, buurta Carafo ayuu ka fuulayaa qofkii caqli leh. Anaana kowo idinkula talinaya, leadershipka ina Ciro waa dhammaatay, wakhtigeeda iyo cimrigeedu waa soo dhammaatay. Talana waxan iyo kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Waa dayuus ninkii wax ka badan waxaa kula taliya, waa beenaale ninkii waxaa wax ka badan kula taliya. Isna waa qawracan yahay, reerkana waa magacoodi, magaca reerkana waa qawracaya. Halkaas caadi umaydaan maqal. Isna waa qawracan yahay oo leadershipkiisi saakay qawracantahay oo tareenkii wax jiidhayaa laga sugaya. Waddo kaloo lagu jiidhaana ma jiro. Maaha xeerkaa lagu jiidhaya. Xeerku xanjarafayn baa la yidhaahdaa. Maaha ina Biixi kursi ka tuurayo. Xanjarafayn baa la yidhahdaa. Guri markaad sii tegayso, haddaad alaabta sii jajabiso, jajabin baa la yidhaahdaa. Haddaba fahanteen, waa impeachment. Laakiin Muuse kursi idinka degayo ay maxkamadina jirto, isku waa hor iyo dabo. Haddaba maqlaysaa? Sharciga Somaliland Cigaal baa samaystay, beed baa ku qoran. Beedka digaagadda la-aantii ma jirto ayaa ku qoran. Waa in digaagad la helaa si beed loo helo. Si digaagad loo helo, hilib digaag u cuntana, waa inaad beed heshaa digaaga ka dilaaco ayaa haddana ku qoran. Haddaba maqlaysaa? Haddaba maqlaysaa? Digaagadiina waa inaad diig la daydaydo ayaa haddana ku qoran oo gadaal buu kaga soo noqonaya. Haddaba maqlaysaa? Macnahu waxa weeye markaa waa beedka iyo digaagadda yaa horreeye, keebaa lasoo horhelayaa? Cigaal baa ku qortay. Haddaba fahanteen, 2017 baan casharkaa idiin dhigay. Shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qofkii raaca inuu habaabusan yahay, uu waddada ka lunsan yahay. Heshiis baa lagu ahaa xilku inuu meerta noqdo. Waxa meesha yallaana xaaraan weeye. Waa ka reer 12% siinaya.
Waa ka 16 shaqaalaha oo civil servant iyo 16 militariya qoys siinaya. Waa ka daan dhisaya, daanna baktiinaya. Waa ka qabiil u diidaya kursi, qabiilna kursi saaraya. Waa ka waxagbadaynaya. Waa ku siduu doono la jiifiyaana bannaan, la jiijiyaana bannaan. War waa xanjarafaynuun. Haddaba waa maqlaysaa, nin la dhacay ama caytan soomay ahayn ama habaartan ama wax iska celisoo, saddexaasi ma banaana. Waa xanjarafaynina Biixiya, wax kale oo halkaa ku lamaani ma jirto. Haddaba maqlaysaa, ninkii uu caawa ka dalbadowna oo qof kastoo Garxajisowna lugtana taag, gacmahana taag, eediyay kaa raac. Waa intii u dambaysay eyna Cirra inagu lahaa, waa intii u dambaysay ee doctoorku inagu lahaaye. War anna cimrigayga waa qabaa, carruurta cimrigoodina waa qabaa, dhiigoodina waa qabaa, dollar iyo adduunna waynu siinay. Isaguna intii ugu dambeeyey baa saaka u hadhay saaxad siyaasadeed. Gacmahana u taaga, lugahana u taaga. Banaanka haddii albaabka laydinka soo qufisho, waana kaa dhaha, video iska duuba, soo baxa. Waa ka turnay ninkaa kursiga dhaha. Haddaba maqlaysaa, warqadna kusoo saara oo afartii wakiile meesha joogjoogay iyo deeqbixiyaashiina u tuuray. Dadka meesha joogaa ninkana waa yaqaanaa, ninagana wayna yaqaanaa. Kayskii Ciro waa inuu madaxweyne ku dhawaaqaa, waddo kale oo u furani ma jirto. Waa inuu xaafadeenna yimaadaa 48-ka saacadood ee soo socda. Waa inuu Hodan Hiris galaa. Waa in ciyaalka iyo dhallinyarada iyo shanta gobolna ay diyaar garoobaan. Taasi waa tii ina Ciro. Haddii kale isna waa qowracan yahay, shakhsiyadiisa, leadershipkiisa iyo hoggaankiisuba waa qowracan yahay. Ninkii beenuu sheegaana isagay ku eg tahay, ninkii been la ag fadhiyaana isagay ku eg tahay, ninkii la ag fadhiyaana, haddaba maqlaysaa, tala aan taa ahayn, ninkii Ciro la ag fadhiyaana, Cirana waa qowracan yahay oo waa wankii ciidda idin, isna waa la qowracan yahay. Ee midkiina uba midkiina marka kale midida mari, waa la taliyaha ag fadhiya. Haddaa maqlaysaa, iyo kaa qowracaysaa, midkiina uba marka kale wankii Carafo weeyaane isqowraca. Taasi waa taa. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa soo hadhay hoggaankii 21-ka ahaa iyo guddoomiyahoodii iyo salaadiintii mustambeedka ahaa. Waan idin ogahay, waxaad tihiin laa yaqra walaa yaktub. Dhaliilaan saaka idiin hayaana ma jirto. Waxaana u dabradaynaydeen oo aynu wada daba soconnay oo idinka, aniga iyo shacbiguba u wada soconnay inaynu saaxadda Baha Idoor ee kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo xaaraantii carruurteenna lagu duldhisay inaynu maaweeladii u dambeeyey soo taabanno. Taasaynu ka wada shaqaynaynay. Waxaynu guddida u samaysanay in sumcaddeenna iyo siyaasaddeenna dhaqandhaqaale iyo tartanka kursiyeed aynu jahamida ka yeelanno. Waxaynu ka yeelannay waddo iyo dariiqo ka duwan farsamooyinka iyo jahada, jaha iyo farsamada iyo dariiqa ayaynu ka yeelannay oo aynu dhammaanteenba u wada diyaar garownay inaynu waxa weeye farsamada iyo dariiqada giddigeenba runtii soo wada raacno oo aynu qayb ka wada noqonno. Haddaba maqlaysaa, waxaa shalay toole reerka iyo carruurta iyo intayadii cadhaysnayd iyo jamaahiirta aad la soo hor istaagteen oo qaarkiin xilahooda ku fureey oo ayaan garanayo, hebel hebel u garanayo, oo gabadhiisu kaga furan tahay. Haddii heshiiska mala awaalka iyo beelweynta Habar Jecla shaqayn waayo, heblaayo hebel hebel igaga furan. Horta hebelow, waxaan ku leeyahay adiga gabadhaadii mar labaad ma heli, waanaad isgaranaysaa. Heblaayo hebel hebel mar labaad ma heli. Taasi waa.